Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa kamid ah jirada Marca ee wadanka Spain oo soo bandhigtay hadaladii isdhaafsadeen Diego Simeone weliba kabtanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Sergio Ramos iyo aflagaadadii labadooda ay is yidhaahdeen. Neymar da Silva oo fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Pique oo fariin adag u diray maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana weeraray rikoor cajiiba kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadoo ay dhigtay, iyadoona kooxda kubadda cagta Blaugrana muddo kadib banaanka garoonkeeda iyadoo ay kusoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ka walwalsan in Klopp uu ka tago, kadib marka xiriirka kubadda cagta wadanka Jarmalka ay qorsheynayaan in dalab cajiiba ay ka gudbiyaan macalinkan. Intaa ayaa ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabdiqaadir Keyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamaya in faahfaahin dheeraada xalay toole ay ka bixisay dhaawaca soo gaaray xidiga Dembele, kaasoo la filayay in isagu uu ciyaaro kulanka Getafe, balse maysan u suuragelin. Markaana 2-0 ayay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyagu uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Getafe. Haddaba bayaan ay soo saareen xalay tole ayaa lagu sheegay baaritaan in lagu sameeyey xidigan, islamarkaana la ogaaday dhaawac dhanka muruqa lugta bidix isagu inuu qabo, iyadoo sidoo kale la sheegay waqtiga maqnaan doona ay ku xiran tahay sida uu caafimaaday iyo xaaladiisa jirahaaneed. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamayaa inaan la heli doonin kulanka Inter Milan iyo weliba kulamo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaari doonto. Ninkan ayaa waxaa asiibay lacnada dhaawacyada, iyadoona xitaa keliya hal kulan waxaan dhameyn uu ciyaaray, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay oo la arkay xidigan inuu ka qeyb galay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa safkeeda iyagu dhaawacyada isbitaalada jiifa inay ugu horeeyaan xidiga Lionel Messi, Samuel iyo weliba Ansu Fati, lagu daray Jordi Alba. Intubana waxay rajeynayaan inay kasoo caafimaadaan si kooxda ay ula qabsadaan, islamarkaana ay ku caawiyaan sidii guul ay u gaari lahaayeen. Haddaba xaalada kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa laga dirinaya, gaar ahaan waaxda caafimaadka, iyagoona lagu eedeynayo in awoodda jiraaneed ee xidigo inaysan eegin, islamarkaana tababar Ernesto Valverde ayaa farta ku fiiqayeen wax badan oo olo ay lahaayeen oo awoodda jiraaneed oo laacibiinta la xiriirta iyagu ay gabeen. Maamulka kooxda kubadda cagta Spurs diiqyada ayaa waxay ka arrinsanayaan suurtagalnimada in xilka laga ceyriyo tababare Mauricio Pochettino, kaasoo la filayo mustawihiisu hoos markii u dhacay kadib in booskaasi laga ceyriyo. Waxaa la tilmaamaya xilciyaareedkan qaab aan qurux badnayn isagu inuu ku bilowday. Ninkan ayaa meel aan looga baahnayn isagu taagan, Wax badan oo looga baahnaana isagu waxaa la tilmaamaya haatan inuu gabay. Nadiga kubadda cagta Spurs ayaa tartanka Carabao Cupka ku macsalaamaysay kulankii ay ka hortagaysay kooxda Leicester United wareega 32aad ee koobkan. The Sun wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Spurs inay ka arrinsanayaan natiijooyinka xun ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ugu dambeyna suuragal ay tahay in booska laga ceyriyo Pochettino. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa waxa uu isagu u arkaa in haatan la siiyo Pochettino waqti kale, islamarkaana masaalada xilka qaadistiisa isagu fursad la siiyo si naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu maslaxad ugu noqoto ninkan inuu sii joogo kooxda. Naadiga ayaa ku qasbanaan doonta in lacaga ay siiyaan haddii xilka ay ka qaadaan, sababo ku aadan heshiiskiisa oo 4 sano uu ka harsan yahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Tottenham haddii xilka ay ka qaadaan in ilaa hadda aysan haysan bedel munaasiba oo ninkani u arkaa ninkii bedeli lahaa. Spurs ayaa waxaa la tilmaamayaa sanadihii ugu dambeeyay ninkan in wax badan uu la qabsaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United ayaa waxay suganayaan ninkan in la ceyriyo, islamarkaana waxaa la filayaa tallaab inay u qaadaan, iyadoona koox kasta Zidane iyo weliba ninka kale Solskjaer ku bedelan doonta. Ninka u dhashay wadankaasi England, Jermain Defoe, ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay shil inuu galay, islamarkaana shilkaasi ayaa lagu tilmaamayay mid halis ah oo xidiga nafsadiisu ku bixi gaartay. Jermain Defoe ayaa la tilmaamaya isaga iyo gabar la socotay oo gacalisadiisa lagu tilmaamay ayaa la sheegaya shil inay ku galeen Scottishka, iyadoona la tilmaamayo xidigan Premier League isagu inuu ka ciyaaray. Ninkan ayaa waxa uu kamid ahaa weeryaanadii dilaaga sida Sunderland iyo kooxo kaleo Premier League ka tirsan ayuu usoo ciyaaray. Sanadana wuxuu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Spurs. Jermain Defoe ayaa la tilmaamaya haatan inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Rangers ee Scottishka ayuu u ciyaaraa Jermain Defoe haatan, kadib markii isagu kasoo baxay ninkan da-diisu ay tahay 36da sano horyaalka EPL-ka. Haatanna kooxda kubadda cagta ee Rangers ayuu matala safkeeda, iyadoona ninkan la tilmaamayo gaari noociisa Range Rover isagu inuu watay, islamarkaana burbur weyn uu soo gaaray. Sidoo kale wuxuu saameeyey saddex gawaari oo kale. Shilka ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid halisa, islamarkaana waxaa la sheegayaa in xaaladda mid kamid a dadkii ku dhaawacmay ay soo hagaagayso. Goobjoogay halkaasi ku sugnaa shilkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay ahayd mid argagax leh, islamarkaana isku dhaca uu ahaa mid aada u weynaa, saameyntiisana lahaa. Mid kamid a dadkii halkaasi ku sugnaana uu ku dhaawacmay. Haddaba xidigan ayaa kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa Premier League waqti soo maray, islamarkaana ninkan ayaa haatan da-diisu tahay 36 sano, wuxuuna ka ciyaaraa horyaalka Scotland. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka walwalsan in Klopp uu ka tago kooxda kubadda cagta Red, islamarkaana booskaasi la tilmaamayo inuu ku badasho tababarnimada xulka qaranka wadanka Jarmalka, taasoo suuragalay tahay xiriirka kubadda cagta wadanka Jarmalka ee ninkan dalab ay usoo bandhigaan. Ninkan uu bandhig cajiiba la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana ka dhigay boqorada Yurub, ayaa heshiis kula jira kooxdaasi ilaa iyo sanadka 2022-ka. Mirror wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Reds in iyagu ay eegayaan xaalada kooxda kubadda cagta Liverpool. Mas-uuliyiinta ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga baqayaan in Klopp ay iyagu ka kaxaystaan, islamarkaana xiriirka kubadda cagta wadanka Jarmalka ayaa doonaya tababare kadib markii Löw isagu haatan wax badan uu la qaban waayo xulka qaranka, iyadoo laogyahay in koobo ku guuleystay, balse haatan la tilmaamayo in wax badan mustawihiisu iska bedeleen. Liverpool ayaa ka baqaysa si weyna iyadoo uga murugaysan rabitaanka xulka qaranka wadanka makiinadaha waayihiisa kubadda cagta wadankaasi tababarniman inuu noqdo. Sidoo kale isagu waa uu daneynaya, laakiin waqtiga ayaa ilaa hadda aan laysku afgaran. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Jarmalka tababara haatan leeliya Joachim Löw ayaa la tilmaamaya isagu in tayadiisu ay xumaatay, islamarkaana wax badan natiijooyinka xidiguhu inuu kasbado ilaa hadda aysan soconaynin, iyadoona la tilmaamayo sanadka 2022-ka in boos shaqadiisu ay ku eg tahay, islamarkaana heshiiskan loo cusboonaysiin doonin. Waxaana dhici karta ka hor inay dhacdo xilka qaada, islamarkaana lacago abaalmarina la siiyo, iyadoona suuratagal ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool inay weyso macalin weyn oo ah Jurgen Klopp. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul muhiima iyadu gaartay kadib markii ay garaacday kooxda kubadda cagta Getafe maalnimadii shalayta ahayd, weliba iyadoo ay ka dhaawacnayeen xidigo muhiima sida Lionel Messi iyo weliba Cuthmaan Dembele lagu daray Fati. Haddaba guriga kooxda kubadda cagta Getafe ayay guushaasi kusoo gaareen, laba iyo waxbana ayay ahayd.
Ninka u dhashay wadankaasi Uruguay ayaa gool isagu u dhaliyay, kaasoo uu caawiyay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Marc-Andre Stegen, isagoona ku noqday goolkii qarniga kadib markii caawintiisu sidaasi ay ahayd goolhayo caawiya kooxda kubadda cagta Blaugrana, isagu maadaama hore uusan usoo marin. Blaugrana ayaa waxaa la tilmaamayaa sideed kulan oo tartanka horyaalka wadanka Spain iyo koobkii UEFA Champions League inay ciyaartay, balse waxay ku fashilantay in banaanka garoonkeeda ay kusoo adkaato. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Blaugrana in saddexdii kulan ee ugu dambeysay Camp Nou ay ku ciyaartay iyadoo ay adkaanaysay, Betis ayay ku dubteen, Valencia ayay xasuuqeen, sidoo kale Villarreal ayaa u dhiban. Waxaana la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Blaugrana iyadoo banaanka looga soo adkaaday oo Atletico ay iyadana dhibano u ahayd, oo Granadana waxay ahayd mid iyadu baarkay ka garaacday, oo Osasunana barbara ay ku kala tageen, si lamida kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Haatan waxaa la tilmaamayaa in waayo cusub uu dhashay, oo isla markii waxaa leeyahay candhala way curatay, oo nadiga kubadda cagta ee Blaugrana waxaa la tilmaamayaa in banaanka ay ku badayso haatan ay baratay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyaduna in rikoor muhiim ay u dhigtay horyaalada kala duwan Yurub, kadib markii Barcelona ay u dhaliyeen 10 xidig oo kala duwan goolal, iyadoona haatan uu ku jirin xidigahaasi Lionel Messi. Barcelona ayaa la tilmaamayay in xidigo iyadoo ugu horeeyaan Lionel Messi keligii ay ku tiirsan yihiin, balse haatan waxay yeelanaysaa xidigo kala duwan iyagoo goolal u dhalin karaa. Gerard Pique ayaa la tilmaamayaa weerar inuu ku qaaday wariyaasha u janjeera maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana Gerard Pique si weyn uga carooday maqaal uu dhowaan uu daabacay wariye ka tirsan jirada Mundo Deportivo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu mas-uuliyiinteedu u janjeero. Xidigan ayaa la tilmaamayaa in isagu uu ku eedeeyey qaar kamida wariyaasha falalkaasi ka dambeeyay weliba mas-uuliyiinta. Wuxuu sheegay inaysan doonayn iyagu inay ahaadaan kuwo caraysan. Wuxuu sheegay inay garanayaan wariyaasha iyagoo ku xiran maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ee weliba qoraya maqaalada iyo wararka kale oo ku saabsan, xitaa magacyada iyagu daabacaya. Geesta kale wuxuu ka hadlay: "Ma dooneyna," ayuu yidhi, "inaan caroonno, sababtoo diradda ayaanu saaraynaa keliya. Waxaanu doonaynaa in garoonkaan ku guulaysano oo aan koobab qaadno. Waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas oo kale mashaakil inaysan ka dhex abuurin kooxda kubadda cagta Blaugrana." Waxaa dhacay haddii aan dib u xasuusano toddobaadkii hore ayaa la tilmaamaya wariye ka tirsan jarada Mundo Deportivo oo ku dhow maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana waxa uu qoray warbixin dheer, taasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagoo ku gubaabinayo mas-uuliyiinteeda go-aan inay qaataan. Wuxuuna si weyn ugu dhaliilay kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadoo ay ku fashilantay inay qaado xilaareedkii hore koobkii UEFA Champions League, sidoo kale Pep Segura bixitaankiisii maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana, in xidigahaasi ay sabab u ahaayeen. Sidoo kale wariyaasha ayaa la tilmaamayaa in ay ku tuhmeen xidigo dhowr oo ugu horeeya xidiga Gerard Pique, lagu daray Roberto, Lionel Messi, Busquets iyo weliba Rakitic, intuba inay yihiin kuwa fashilka ku haya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wariyaashaasi ayaa la tilmaamayaa inay weeraraan xidiga Cuthmaan Dembele, inay ka shaqeeyeen. Cuthmaan isagaaba dhaawac iska haysta oo tiisa haysatahay. Haddaba Gerard Pique ayaa u digay marka maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana, isagoo sheegay in waxyaabahaasi aysan mudnayn, islamarkaana in laga waantoobo ay tahay. Neymar Junior ayaa la tilmaamaya weeryahanka kooxda kubadda cagta Saint Germain isagu in uu si weyn haatan ugu faraxsan yahay joogitaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninkan oo isagu ciyaartii u ciyaaray kadib hadal uu siiyey jararada RMC Radio Monte Carlo ayaa waxa uu isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Wuxuu sheegay mar wax laga weydiiyey cilaaqada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain jamaahiirteedu: "Umuurtu way wanaagsanaanaysaa aniga iyo weliba jamaahiirta," ayuu yidhi. "Mar waliba cilaaqada waxay ahaanaysaa sida adiga iyo saaxiibada oo kale, maxaa yeelay mararka qaar waxay noqonaysaa mid xun, mararka qaarna waxay noqonaysaa mid aad xabadka isgelisaan. Sidaa daraadeed umuurtu waxay u socotaa mid fiican," ayuu yidhi. "Halkan anigu waxaan joogaa inaan u jeclahay Paris Saint Germain, sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay sidii kooxda aan u caawin lahaa. Muhiimaddu waxay tahay in kooxda aan caawiyo, islamarkaana goolal aan sii dhaliya," ayuu yidhi. Neymar ayaa sidoo kale wuxuu si weyn u ammaanay Kylian Mbappe, kaasoo la tilmaamayo dhaawac isagu inuu kasoo laabtay, islamarkaana xidigan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican caalamka ee mustaqbalka kuleh suurtagal ay tahay koobab iyo weliba waxyaabo kale isagu inuu ku guuleysto. Jarada Marka ee wadanka Spain ayaa la tilmaamaya inay banaanka keentay doodii dhex martay iyo dagaalkii afka ahaa ee Diego Simeone, tababaraha kooxda kubadda cagta Rojiblancos, iyo Sergio Ramos, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Malaki. Derby Madrid ayaa habeenkii xalay la ciyaaray, islamarkaana barbaro ayuu kusoo idlaaday. Simeone ayaa isagu dalbaday rigoore in loo dhigo islamarkaana ka dhana Ramos iyo kooxdiisa, balse garsooraha afraad ayaa ka dalbaday ninkan booskii uu kasoo kacay inuu ku noqdo. Markane Simeone ayaa si weyn u cariiday, isagoona hadal yidhi uu ku yidhi kelmado xun oy ka mid ahaayeen "Waxaa tahay canugii sidaasi ah", hooyadii ayuuna ula jeedaa. Laakiin Ramos oo maqlaya ayaa durbo usoo jawaabay oo wuxuu yidhi "Tii ku dhashay ayaa sidaasi ah." Hadalladan ay isdhaafsadeen tababaraha kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyo weliba xidiga kale ee Ramos ayaa waxay tahay mid inta badan soo noqnoqota, maadaama xidigaasi uu ka mid yahay kuwa ugu dagaalka badan. Kasta kale, Simeone ayaa wax laga weydiiyey wararkaasi warbaahinta markii uu shirka jaraa-id kadib ka hadlayay, balse waa uu diiday isagoo ka hadlay bandhiga xidigiisa keliya. Guudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.